Shirka midnimada beelaha Yuusuf Samatar ee Ugaar Saleebaan oo muddo uga socday deegaanka Uurjire ee degmada Rako ayaa lasoo gabagabeeyey. Madasha waxaa kasoo qayb galay nabadoono, culimo udiin, dhalinyaro iyo ganacsato iyo gudoomiyaha guddiga shir guddoonka. Shirka ayaa looga hadlayay midnimada iyo wadajirka beelaha Yuusuf Samatar, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasoo ku baaqayay midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada deegaanada Puntland in la ilaaliyo.
Murtiyeedkii shirka, warmurtiyeedku wuxuu leeyahay warmurtiyeed ka soo baxay shirweynaha beelaha Yuusuf Samatar ku yeesheen deegaanka Uurjire ee degmada Rako Raaxo intii u dhexaysay 25-kii bisha Juun ilaa 3-dii bisha Juulaay, ayna ka soo qayb galeen cuqaal, aqoon-yahan, ganacsato iyo waxgarad kale. Kadib wadaxaajood qaatay muddo 7 cisho ah, kadib wadaxaajood qaatay muddo 7 cisho ah, shirweynuhu wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed asbuuca xorriyadda Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqayaa midnimada, wadajirka iyo ilaalinta dalweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu walaac ka muujiyey colaadaha soo noqnoqday ee ragaadiyey horu socodka iyo dibidhiskii ummadda dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ku baaqayaa in lagu bedelo colaadaha soo noqnoqday oy ka mid yihiin kuwa gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi bariba hadda ka jira, in lagu bedelo deris wanaag, nabad ku wada noolaansho iyo iskaashi. Shirweynuhu wuxuu adkaynayaa midnimada iyo wadajirka ummadda beelaha Yuusuf Samatar, wuxuuna hoosta ka xariiqay joogtaynta wadatashiga iyo isturxaanbixinta beelaha dhexdooda ah. Ugu dambayn, shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan wufuuddii ka soo qayb gashay kulankan ama shirkan, gaar ahaan kuwii meelaha dhaadheer uga yimi. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaana ku saxeen cuqaasha beesha Yuusuf Samatar.
Shir baa maalmaha kan ilaa iyo bishii lixaad 25-keedii iyo bishaas toddobaad oo maanta saddexaa shir baa ka socday. Qaybtiisii koowaad baa ku soo gabagabowda meesha. Taas baanu dadweynaha u sheegaynaa in arrintii meeshaa laga waday laysku raacay oo lagu midoobay ayaanu dadweynaha u sheegaynaa. Waa guul iyo farxad lasoo dheelmay, ilaahigayna uu nala qabtay. Intaas baanu dadweynaha u sheegaynaa.
Munaasabaddan sidii loo sheegay waxay daaran tahay shir halkan ka socday oo wejigiisi kowaad soo gabagaboobay kuna dhammaaday guul iyo israac iyo midnimo ay ka gaareen aayahooda reerkii halkan u fadhiyay hawshaas.
Shirkii kasta oo la isugu yimaado, ummad meel hadday isugu timaaddo, kolley wuxuunbaa kallifa inay dadkaasi isu yimaadaan. Halkan waxa wakhtiga nabadoonnada iga horreeyey sheegeen bisha lixaad 25-keeda iyo bisha toddobaad saddexdeeda oo maanta aan joogno inta ka dhexaysay waxaa shir ku lahaa beesha Yuusuf Samantar baa halkan shir ku lahaa. Shirkaasina wuxuu noqday shir ku soo gebagaboobah oo ku soo dhammaada wejigiisii koowaad isfaham, israac, walaalnimo, gacmo isqabsi iyo waxwada lahaansho. Shirarku dee dadku hadday meel isugu yimaadaan waxbay kolley ka tashadaan. Dadkaasi waxay isugu yimaadeen inaanay wax bini aadan ah shirkooda aanay wax ugu dhimin, cidna inaanay ku dulmiyin, cidna inayan wax ku yeelin, laakiin ujeeddadoodu ay ahayd danahooda inay ku urursadaan.
Xoogaagii yaraayoo taqaashtanka ahaayoo beelaha Yuusuf Samantar oo reer miyiga ah kala galay u timid degmada tuulada Uurjire una fadhiisatay iyagoo guddiyaal badan sameeyey. Ilaahay baa wax sameeyehe, shirkiina laga gaaray hambalyadaa iyo farxaddaa galabtay meesha lagaga sacabdaarayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan dirayaa baaq anigoo ah nabadoon Siciid Cumar Maxamed Baaqaa waxaan u dirayaa beelaha derisyada nala ah oo aanu walaalaha nahay. Baaqaasi wuxuu yahay sida aanu u midownay inay u midoobaan, nabadgelyada in la ilaaliyo.
Beeshaan meeshaan wax isugu timid oo danaheeda iyo masiirkeeda iyo arrimaheeda hoose iyo israaceeda iyo turxaansaarteeda isugu timid oo isku raacday waa u hambalyaynayaa, oo aniguna aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 horay u socda.
Aan ku xusayno midnimada beesha Yuusuf Samantar. Kaas guddoon ahaan muddo badan oo dheer bay soo socotay, kuma koobnayn 25-kii bishii Juun ilaa iyo maanta, laakiin ka hor muddo 6 bilood ah waxaan soo wadnay qodxabixin iyo dhiraandhirin iyo sidii laysugu iman lahaaba oo qaadatay muddo aad u fara badan oo sannado soo qaadatay. Calaa kulli xaal, Ilaahay mahaddiis bay ku ahaatay maanta inay noqoto maalintii koowaad oo aan soo afmeernay wejigii koowaad ee shirka heshiiska iyo is-afgaradka beesha Yuusuf Samantar. Waanay ku mahadsan yihiin ergadii aad soo xulateen oo nagala qaybgashay shirka, guurtida, nabadoonnada iyo guddigii reer magaalka ahaa iyo rag kaleeto oo garbahayaga taagnaaba. Aad bay u mahadsan yihiin, waanan ku soo mahadnaqayaa shirkaas. Waxaan idinkuga dardaarmayaa, bafta cad baan fidinnay, baftadaa cad reeraha ha la qabto, yaan la wasakhayn, yaan la jeexjeexin, yaan la dadaloolin.
Marka sidai camalkeenna inoogu hagaago, masiirkeenna iyo deegaankeenna iyo nolosheennaba hagaagto, waxaynu horumar ku gaarinaa tolo waa midnimo. Deegaankeennu waa deegaan ballaaran, waxaa u leeyahay baahiyo badan. Haddaynu kala daadanno oo qofo meel khilaaf la aado, deegaankeena iyo awlaaddeena iyo masiirkeena iyo dhallinyaradeenna horumar ma gaarsiin karo.
Haddaannu dhallinyaro nahay, odayaasha hawshaan waday waxaa noo dheereed annaga dhallinyaro mustaqbalkood mugdi ku soo socda inaannu ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay waa naga badbaadiyey, waa ka soo barraxannay. Midow iyo israac baa noo muuqda, muqdar iyo dhallinyaro baannu ku nahay, dhabarkaana u ridan doonnaa inta dambe inaanu ka shaqayno kaalintayada.
Anugu waxaan ka mid ahay 11-kii guddiga reer magaalka ahaa ee arrintan loo saaray. Maalintiina la saarayey in badan baa dadku waxayna lahaayeen, war waxbaa hisdaalinaya, danihiina raacda, dadkaasi heshiin maayaane. Annana waxaanu lahayn, Ilaahay ma odhan sidaa. Marka maanta inaad dadkii sidaa aaminsanaa niyaddoodii Ilaahay u aqbalay, juhdigii iyo dadaalkii annagu aanu soo galnayna mirodhal iyo hambalyo uu marayo, waa midownay oo halkaasaannu ku heshiinnay. Waxaan u malaynayaa inaan arrintu ku hadhayn. Waxaa la rabaa horta midowgaa la midoobay in la ilaaliyo, kadibna waxaa la rabaa inuu macno sameeyo oo uu horumar keeno oo uu nabadgelyo keeno oo uu u gudbo beelaha walaalaheena. Waxba isku qarin mayne, Muuse Saleebaan meesha uu marayo waa ognahay, curadkii Muuse Saleebaan baynu nahay. Waxaanu rabnaa inaan u guntanno maantay inaan Muuse Saleebaan oo dhan hal miis iskugu keenno.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.